Dhibaatadii hore waa ka baxay, biyihii neefta aa ku waayay. Hadda neef aad iyo aad u muhiim ayaa helay. Cabdi Sheikh, adigna waa ku mahadsan tahay midaas asxaankaa ii samaysay.
Dhowr maalin ka hor ayuu ka soo muuqday warbaahinta dowladda ka gadaal warbixin uu ka sameeyey weriye Maxamed Muuse Tarsan, waxaana warbixintu ay soo bandhigtay isaga oo si silaca uga kalluumaysanaya marinka webiga Shabeelle ee Balcad. Ujeeddada tabinteedana waxay ahayd in loo gargaaro, balse durbaba taasi waxa ay sababtay in walaal Cabdi Sheekh Cali oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Sweden uu ka damqado una iibiyo qalab kalluumaysi oo dhammaystiran. Si aan ugu wareejiye qalabkan uu ii soo wakiishay walaal Cabdi Sheekh Cali, waxaan soo aaday safar saacad iyo bar qaatay, kaas oo aan uga soo ambabaxay caasimadda dalka ee Muqdisho, aniga oo ku soo wajahan degmada Balcad oo ah halka uu degan yahay wiilka ay sheekadeenna ku socoto. Hooyada dhashay iyo isaga oo wada jooga ayaan si kadisa u guddoonsiiyey qalabkan, waxaana farxadda guddoonsiinta qalabkan ay keentay in hooyada dhashay ay ku tartarto mahadcelinta.
Cabdi Shiikho, walaalo, waa mahadsan tahay intii alaabta iyaarkeyga igu keentay, adaa mudan. Anukuna sidii bahalaayda ooga badbaadna alaabta iigu soo dhiibtay waa lay keenay.
Kalluumaystahan yari waa Maxamed Cabdulqaadir oo reer Balcad ay ku garan og yihiin Mokombo. Durbaba kalluumaysi ayuu galay, waxaana uu tuurtay maqaalintiisii cusbayd ee casriga ahayd. Dabcan reer Balcad weligood ugama aysan kalluumaysan webiga. Dad badan oo deegaanka ka mid ah ayaana u soo daawasho tagay habkalluumaysigiisa. Dabcan si ka fudud sidii uu horay ugu kalluumaysan jiray ayuu hadda u kalluumaysanayaa, iyada oo lala jaan qaadayo nidaamka casriga ee habkalluumaysiga dunida. Makaalintiisa ayuu gacanta ku haystaa, waxaana uu sugayaa malaay u soo galaa.
Si fudud oo malaayaan kusoo bixiyey. Sida hore oo makaalinta gacmaha iga qaleysa igama qaleyso. Fudeedka hadda kusoo bixiyey aad ayaa la yaabay. Birtan ayaan garabka igu siisay.
Mar kale Mokomba hawshiisii ayuu guda galay, waxaana uu daadsaday shabaq isna loogu talagalay inuu ku dabto kalluunka amaba uu ku kalluumaysto.
Wax ayaa dareemayaa jawi aad aad u degan. Sida hore sida hadda waa karoonahay. Dawaashii hore dawaashan ayaa iga roon. Baalkan nid kuma ciin banaayo. Cabdi wax ayaa leeyahay waa mahadsan tahay. Aad iyo aad ayaan abaal u hayaa maadaama alaabtan ii soo dhiibay.
Maxaad rajaynaysaa mustaqbalkaaga kalluumaysi?
Wax ayaa rajeynayaa inuu mustaqbalkayga kor usii kaco marba oo liidanin.
Maxamed Cabdulqaadir oo reer Balcad ay ku naanaysaan Makomba waxa uu maanta awood u leeyahay inuu ka kalluumaysto webigan Shabeelle marinkiisa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oo aan halis nafeed gelin marka loo eego khatarihii hore oo uu ku kalluumaysan jiray. Eebbe ka sokow waxa uga mahadceliyey Cabdishiikh oo ahaa walaalkii suuro geliyey in qalabkan uu ku shaqaysto. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Balcad.